War qish ah ayaa maanta soo baxay. Arsenal ay qaadanaysa William way iska caddahay. War ma Arsenal ma taageerta adiga? Arsenal loo maad qabtaa? War adiga ku fadhiya, adigan kula hadlaya, adiga dadka micnaha daawanaya barnaamijkan ka hadlaya, haddaad Arsenal loo qabto, William Arsenal buu ku beerayaa. Waa aad baa arrinkaas loo ogyahay. Waa tan shalay idin lahayay, ninkaa waa Arsenal loo rabaa. Qish kale ayaa hadda la bixiyey, waxaana qish la bixiyey hadda ah in William lagu arkay PES-ka 2021-ga la ciyaari doono ayaa lagu dhex arkay. Moogtahay adduunyada, moogtahay waxyaaba waxaa la isticmaala ciyaaraha gameska, maaragtay, waxyaabaha gacanta lagu ciyaaro iyo PES-yada iyo waxyaabaha PlayStationada gacanta lagu ciyaaro ayaa ciyaartooygu yacni lagu soo daraa markay yacni ay ciyaaraan. Yani hadda waxaa lagu leeyahay shirkadda PES-ka kan ama shirkadda gameska kan waxay xiriir leedahay kooxda Arsenal. Haddaba waxaa hadda gameka lagu sii arkay, lagu leeyahay PES-ka 2021-ga soo baxaya waxaa lagu arkay William uu xiran fanaanada kooxda kubadda cagta Arsenal, waana qish weyn oo xaqiijinaya Arsenal inuu ku biirayo ciyaartoog William. Marka William inuu Arsenal ku biirayo waa wax aad haddaba loo sii xaqiijinayo, lasii hordhacayba, oo waxaa lagu xaqiijiyey PES-ka 2021-ga, oo waa taqaan reer PES-leyda weydii, kuwa gameka ciyaara weydii. Gameka gacanta marka la ciyaarayo, kooxda aad ku ciyaarayso ciyaartoy, yani waa ciyaartoy cusub waa lagu soo daraa. Marka videoga ayaa u muuqanayay mid cadaynaya in ninkan uu Arsenal ku biirayo. Midda kale, Arsenal saaxiib dhow ay leedahay qolyaha video gameska ee loo yaqaano Pro Evo. Marka qolyaha gameska, ciyaaraha gameska sameeya, waxyaabaha jinijiniyaaska u muuqda ee ciyaaraha ee codka la saaray, Arsenal xiriir baa kala dhexeeyo. Marka kolba iyagaa ku dhahay way sii ogyihiin. Marka qolyahan, maadaama xiriir ay Arsenal leeyihiin, in weliba ay ku dhow yihiin ama ay qaadanayaan Arsenal. Marka William arrinkiisii waa gabagabo, waxaana Arsenal haddaba ay ku dhowdahay qaadashada ninka ka ah. Xilli warka ugu dambeeya ay leeyihiin William Arsenal waxay la wareegayaan marka hore markay iibiyaan ciyaartooyga Henrik Mkhitaryan. Henrik Mkhitaryan markay ka iibiyaan kooxda Roma gabi ahaantii ayay ninkan u iibsanayaan. Marka Gunners waxaa leeyahay Mkhitaryan bay Roma ka iibinayaan, kadib bay William iibsanayaan. Marka William wararkiisu waxay ugu dambeey leeyihiin William Arsenal way sii qishtay inuu iyagu ku biirayo, waxaana arrinkaas lagu qishay gameka 2021-ga, maadaama xiriir dhow ay leeyihiin Arsenal iyo qolyaha gameska ee Pro Evo. Waxaa la fahmayaa inay isla og yihiin oo ay ku Pro Evo ku yidhaahdeen: "Waar William xaqiiqi miyaa warkiisa?" Xaqiiqi waa kusii darsada in lagu yiri. Marka tan waa qish weyn oo William Arsenal inuu xaggeedu marayo ayaa la arkaa.